Gacala.
Diyaar baan ahay deena mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit, please soo dejiso.
هذا.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
fiicanta الحمد لله.
عبد الرحمن، bal waran.
Aad ba fiican saytin.
Ah, waa fariiqan adeer, ما شاء الله ما شاء الله.
Alxamdulilah. Dardare ma isku soo yidhi maanta.
Baga baga baga, waa gurigu, waa gurigaagii. Ayay.
Maalmihii hore.
Sooniga kuu sheegay ma?
Waan ogey, waan ogey.
Ah adeer, ha, gurigu waa gurigaagii.
Ka waran familiga soo okay?
Waa wanaagsan yihiin, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Iska jeclaadeen soo boqdo.
Ha hay.
Iska warrintii halkeeda weeyaan moogta.
Waa kaa.
Inaan maalintii bay soo jiidatay kacalkii waalnimay wixii dhanba. De goraan mid wanigaa kala gala.
Aad baad mahadsantahay adeer, nin wax kala garanaya wax qiimaynayo garanaysa waa loo baahan yahay.
Koley odayaashii iyo dhama reerkiina de shaala jimcaan balamiyey oo aan geli doonaa hawsha iyagoo sheegay. Markaa de koley insha Allah adigu keeni doonaa sidii caadi ahayd.
Welcome adeer, soo dhawaada, soo dhawaada aad iyo odayaashaada iyo marka waa jimcaha soo ma?
Abdul Haydha, ha, jimcaan u sheegay.
Jimcaha gelinka dambe waan baatay.
Abdul Haydha.
Haddii ay Ha, maya, gelinka dambe iska okay, gurigaan joogaa.
Adigu firiga toos. Sax.
Ha, bacd salaada casar.
Oo si fiican.
Ah, waa iman Ha.
sheegay. Inta ka horeysa waan soo dalma oranaya.
Iska soo dalamaya. Ha ha, guriga gurigaagii, guriga gurigaagii. Ha adeer, ha.
Badan kala iska imaaday, shaqadu ka soo baxay. Kadibna meelahan waan badanka waan iska maraa.
Maya, anytime, anytime adeer, mar kasta, mar kasta.
Abdul Haydha.
Waa ku furan yahay albaabku, gurigu waa gurigaagii.
Igu hadle.
Soo dhawow.
Ana aad u jecel buu wallahi in la joogo.
Ha ha ha.
Farxad baad ka Waa si fiican.
Ha, nala joog. Ha. Maxaa ku jooga inanka iyagii baa tahay.
Ay, Ay.
Ha adeer. Ha, odayaashana dee waa inoo iman doonaan.
Abdul Haydha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adeer.
Insha Allah waan soo Hay,
Waa kugu faraxsanna. Hay adeer, hay hay adeer.
Waad ku mahadsan tahay sharaftaada ii samaysay.
Ku mahadsan tahay sida fiican ayay soo ajiibtay.
Isku leenahay intaa iyo ka badanba.
Laakiin inuu mahadsanid waxaa meel isku lahayn midna marna walaal ahayn marna.
Maya, waa igaga dhacday garaaliha. Igu dhici mayso.
Mar dambe ha u noqon yaa.
Hay, okay.
Laakiin hawlo badan baan malaa kuu dirayo. Hawshii waa ku cuslaysaa.
Wallaahi lilis guri baad ii dirtayoo, shaqo guri baad ii dirtayoo, walow kaan ay igu yaro adkayd, laakiin haddana si insha Allah khayr filan.
Okay.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirtay arrin yaroo idinka dhexaysay, xidhiidh jacayl oo idinka dhexaysay gabadhaan.
Ha igu soo hadal qaadin, ha igu soo hadal qaadin, muurkii waad iga xumaysay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Iga daa, ha igu soo hadal qaadin.
Shaydaanka iska naar.
Ikraan, ha, waa runtaa, xiriir baa naga dhexeeyey muddaan isnaqaanay, xiriir jacayl baa weliba naga dhexeeyey, laakiinse waa adigii ogaa inay Jigjiga qabteen. Jigjiga markii inantii walaashaheed way soo noqotay, laakiin iyadii bay la soo hadashay. Yacni call habeen Anigoo hotel halkaas fadhiya.
Walaasha baa kula soo hadashay?
May, Ikraan.
Ikraan baa kula soo hadashay.
Haa, anuu muddo badan codkeeda maqal oo aad ugu boholiyoobay. Marka waan ku farxay kolley hadalkeeda, si wacan baan ugu farxay, laakiinse jawaabtay ii soo celisay ayaa aad iga naxisay. Waxay igu tiri waxaan joogaa South Sudan.
South Sudan, haye.
Yacni waan taariibay.
Haye.
Taariibad maa u fahamsaa?
Haye.
Wallaahi ma garan karo, waxba igalamay tashan, waxba imay sheegin. Midda kale khiyaama igu samaysay, dhabarka iga qaniintay. Macnihi waxaan qof bilaadana lagu samayn ama qof aad jeceshahay lagu samayn bay igu samaysay.
Bismillah, haye.
Macaa waxaa jira waxyaabo badan oo
Waxaas meeheen.
Waxaa jira waxyaabo badan oo xitaa aan kuu sheegi karayn oo yara ceeb tahay oo igu samaysay. Iyada ceebteeda maaha, laakiin way igu samaysay. Marka adigoo reeri way tagtay.
Anyway, problem baad kala kulantay iyo dhibaatooyin.
Haa, qalbigaygii ma ilaalin, sharafteydii ma ilaalin, magacaygii ma ilaalin, teedina ma ilaalin.
Haye.
Inantaa dhibtana waad iska garanaysaa dhibaatada ay leedahay.
Wallaahi bilaahi, hablaha waad iska garan kartaa inantaa dawga dheer intaa leeg.
Intaa kamaan filinaynin inay
Markaas markii hore idinkaan waxaa idin ogaa idinkoo isku faraxsan, xidhiidh jacayl oo rasmi idin dhex yaalo.
Farxaddeeda burburisay, laakiin waxaan jeclahay mar walba inaad hesho qof kaa fikiraya, kugu faraxsan, kula tashanaya, waxyaaba wax walba kusoo kordha kula wadaagaya. Aad bay u fiican, soo maaha?
Haa, si wacan.
Adna markaas sidaa daraaddeed baan kaaga codsaday in aad jacaylkayga noqoto.
Horta waa si fiican. Maxay toolay berigii hore inagu waxaynu ahayn friendsnimadeena ka hor ama asxaabtinimadeena ka hor dad qof walbaba qofkiisa uu la socdo Waxaana kugu ogaa xidhiidh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naftirkayga xidhiidh baan kugu ogaayay. Xidhiidhkaaga barti ku dambeeyey?
Walaa waa iska garanaysaa, qof kastaaba maalinkaad isbaranaysaan waxaa ka soo horeysa shahaado la yidhaahdo magaceeda wanaag, because of qof kastaaba wuu isku kaa wanaajinaya maalinkaas baranaysaan. Laakiin gadaal ayaa waxaa soo baxaysa markaa uu qasaasid meegu baxaya oo gadaal waxaa ka soo baxaysa noloshiisii rasmiga ahayd waxay ahayd. Because of anyway, adigu way dhacday markaa xidhiidhkaygaas waa u go'ay aniga wiilka.
Xidhiidhkiina u baaba'ay?
Ha, xidhiidhkaas wuu baaba'ay.
Marka ma adiguna ma sida anigoo kale aad qalbi jabsan tahay?
Wallaahi way jirtaa niyad xumada intaa leeg in la isku sameeyo, waana dhacdaa. Ibni aadamku dee saad ka filanaysid ma wada noqon karo. Laakiin waan ka xumahay, aniga waxba igumay dhicin oo because of waan isaafgaran waa un baa dhacay, laakiin waan ka xumahay dhaawaca ku soo gaadhay.
May dhibaato male, adigan ku haysteen kasa maaha.
Okay.
Halkaasa la leeleedahay.
Waxa weelaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Ama markay qajila masaa soo maaha?
Hal midaan kuu sheegayaa. Midaasna waxa weeyaan inaan kaa aqbalay xiriirkaaga.
Wallaahi ha iga farxin.
Anyway, waa kaa aqbalay.
Aad baad ugu mahadsantay sida sharafta badan ee aad iga codsatay xiriirkii. Marka imika ma Samira baan ku dhahaa, ma walaal baan ku dhahaa, mise xabiib baan ku dhahaa?
Anyway, wixii aan kaa geeya waad garan kartaa adiguba. Laakiin inta hore waa first timekii, laakiin wallaahi ma garan karo saa u baabiin karo saaxiibtinimadii dhexdeena taalay ama u laskarayn karo, laakiin haddar way dhacday, soo ma?
Waanigii hore kugu sheeg kuri jacaylku wuxuu ku fiican yahay saaxiibtinimada ka horeysa jacaylka. Markaas waxaad fahmaysaa noloshida ay ahayd. Hadhow talmahan guri yeelanana sida ugu sharaf badan, ugu qiimaha badneed baan wada dhaqmi doonaa, because waxaan dad hore isku soo fahmay.
Si wacan.
Marka waan ku faraxsanay inaad caawa homeworkayga ka soo shaqaysay, si wacan uga soo shaqaysay.
Waa mahadsanta, intaa ay ka badan baan isku leenahay. Laakiin hal shardi, because waxaa jirta dadku marka xiriirka samaynayaan waxyaabaha isku afgaran karaan. Ani dabeecadayga horeen kaaga sheekeeyey. Markaas waxaan rajeynaya inaad ii fulin doonto dabeecadaygii hore aad isii haysay ayaan kaaga sheekeeyey. Waxaan jeclahay qofkan xiriirka la leeyahay inuu noqdo qof naxariis yar oo naxariis badan.
Naxariisteeda ma kaa qarsan tahay?
Maya, laakiin qof naxariis badan. Badanaa aniga maxay tala hadalladeeda maqla oo aan hadalladeeda ka hor imanin oo ii adeegsada Sida boqorad oo kale.
Tashta leh. Okay.
Wuxuu ku yidhi waan is irinayay, waan ku oranay maalintiis dhaldhalaalidii may.
Ma dhaldhalaala?
Misya dhaldhalaalidii ma oranayo anigu.
Ma imika arooskii weli ma waa wax yar baa ka hartee, ad intaas ma hoorinayso, gol iskuma aasayso.
Anigu wuu suurinayay waadi anigu haygi uu fududa weygii keliye. Adigu hiis ku dhalaalin wada ummadowga saaxiibiyo way aayaane.
Maya.
Saaxiibadii u aaya ninkii madow u oranayeen bal gushiyee u hagaajinay.
Oo adiga ma asaan buu guursanaysa mise ninuu guursanaysa?
May, inay sira dhadhalaaliso habeenkii kamarada guruhda daw ku qabanaysaye.
Gashaafadaha daldalo u oranaysa. Midda kale ma anagu ma inan yar baa maxaa habiibi?
Waa aadi habiib, ani ku dhaldhalaalinaye iman maahe, waa aadiye guruhdaadi ma jeclo imka dogonsanida raggii magaalada kala barkooda dhan is adaynayaan.
Yaa.
Ragga magaalada buuhda kala barkood inaa asta moodaysa asaan beri hore u dabargoode gebigooda un is wada adayn in isku wada daraya in yarun kugu daraya de habiibi kuguma badinaya ani darta u sameyn.
Iminka godobkee ka hadlay maxaa sheegaysa?
In yarun ku yara adaynaya quruxdii maarin dhalaalhiga u noqonaysa imika laakiin dhuushii u tahay.
Dhar aad buu hiranaya.
May, wixii dharka aad ku hiraya gabadha.
Arooska dee.
May, suurkii madowga oo quruxda oo la yaabayso. markii in yar kugu darto
Iyo anigiyo madow daada.
Madowgu ku ganacsantay 80kii laga imanaye.
Oo dee nin waa ninkii madow.
Waa may.
Gabadhna gabadhii aanay
Waa laga tagtay waxa waa laga tagtay si yaroo quruux badan iminka midab yaroo maanka feegii kuu samaynaya de.
Iminka warkii shaay ka gaad maxaa?
Wixii rabaa in yaroo dawaa kugu hirhiro.
Oo dabada aniga ma hanuunsanaysa sultan caafimaadkii qabtay boodaysa ee jiifanaysa.
May, ma xanuunsanayso.
Hee.
Tii dadka hadaynaysa de ee quruxda ka dhigayso ani imika labadii Ha, labadii guriga markay isku hirda maalinkii arooska anigu saa u dhalaalayso la daawanayso kushuwa, laakiin haddii nin madow suur madowna ku hirto walaa in lagu dhaafi aroos un la garanay.
Dumarka ismarinaysa. Habiibi, Naga daa wahaas ma waxay dumarka in layna kala garan weydo doonaysa.
Habiib Raggii imika loo samaysay.
In si jeeso jeedun layna kala gartuu doonaysa habiibi wejigiis kaga ekaana. Naga daa.
Habiibi, wax badan maaha.
May waa ahaas ninka ragga ma marsata dee habiibi.
Habiibi, ani madaxayga u yaal asxaabta kuu faaninaye ninkayga nin maarinkiyo quruxda oo la yaabaya oranay adigii dhuushii kuu geeya adigii dharkii la gala garan weydo u lagu dhaafaysa arooskiiba laguma moodaysi.
Siduu wax walba kaaga yeelisay maantana taa ula timi isha dambana gidaarkaa ka dheh baa soo eegaysa waa oranaysa.
Maya, habiibi. May, waa aadi.
Anoon iskala garanay
habiibi alaabadiro ala guruho habiibi in yar kugu daray ma kugu badinaye.
Waxaasa nagu beer lahaw.
Kugu badinaya laga daro wii ku yiri.
Oo uu doonaysa adeedii bihi kari weydo labadan asaato maleesho oo Hee.
Iska daayo. Ma asaanayso. Dawadii quruxda la yaabtaa labada la marinayo labada safti inta goyso safti yaroo goysan saa kugu
Adiga ma marta waxaan dhaladka ma.
May, dhaladkii in yaroo lagu daraya de ileen wax dhaladii ma jirta.
Laa ilaaha kiyaano hay iska wad.
Waxaan ku yidhi iska daayo habiib saasaan kuu dhalaalinaya naga daayo hooye uu taagantay iyo murankii yaabine. Nala murmine dhegeyso oo wixii ku weydiiyey horta kii walaalkaa mi Ma joogto?
Bal waayo. Walaalo ah. Walaalkay.
Ha.
Kii Sakariye iska baran doonta kaas alla haddii og tahay ka.
Waxaan ku yidhi waay.
Iyada gabigeeda soo taagan qaadan.
Waxaan ku yidhi habiibi Ku yara cadayna iminkana hooyay joogtay mobil uun kasoo wada hadlaynay sidaa uun isku ognay oo kalarkan uun nahay ganacsanaanta iga daa uun nahayaabe.
habiibi kaas mid walaalanayo. Bilaha dhow gaar mihnadaa jirto ila qof kasta adow waa iska leeday before ti after igu soo gabata.
Facebook te.
Ha, sawiradii hore oo dhan ka gurta.
Wixii hore badhileed mid cusub samaysaba.
Na inaadeer walaal waa lay gargaranayso qof la garanayaanay.
Mid cusubba samayso Facebookii hore blog tu cusubo niyugiiya samayso.
Bilaa mid wadada igaga soo horbayso saaxiibano isra salaan u dhaafto tira war waxay tani demu gabiga dhaafta.
Haba salaam Dhaaftay muhiim salaamaysaaba.
Way kasii warwaraysaa hadhow inuu kala adaato sankiina nashkad gooniya sujuudina nashkad gooniya dhabankana aktar halkana bunni. Mooda in wax lagu saa loogu dhirbaaday.
May, wax kasta dawadeedu la soo saartay meel hataa dhagihii dhagahaaga waa daynaya hitaa meel kale iska daayo.
Habiibi adiga ma diidi karaysee.
Way.
Iska ogashay warwar iskaga ogashay walaa.
Way.
May waa ogashay aadi.
Haye haye hooyo una sugaysa un kula soo hadlaya de.
Haye bal ay orod waaye.
Naa maxay tiri islaantii? Baalida rafaca hoos galgal. Wallahi nana mar hoos galin. Hoos galgal. Hadda reerka lacagtaa uga dartay. Maxay tiri hoos galgal oo habee. Saa ka dhaho markii joogto waxaa odhanaya haba waan hagaajinaya afka macaane. Ma tagtay waan ka laabaya. Ma waalana markaan hoos galay ma dhimanahay dhabarka ka jabo dhimo weeyaan. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi reerka naagtaa uga dartay lacagta maaragtay. Riix riix maalin walba. Midh ma riixayo. Wax la riixayaan jirinba. Caadi maaha. Wax la riixayaa ma jirto. Markay maqan tahay midh ma qabanayo. Markaa Israa way soo dhowdahay. Balaay balaay iska baarbaaraya. Tu shaqaynaysa guddiga maanta. Wallahi kas. Saanta heer. Rafac maalin walba roog rafac. Hurguf. Wallahi kas. Madbakhii baa haddana yaala la ba'ayay. Waa maxay noloshana? Yaa waa reerku hawl badanaa. Waa rabash badanaa. Yaa barimka fadhig qolkii fadhigoo keliyaana kama baxayninba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallaahi waa waali sidan. Waxna muxuu la carcararayaa isna? Marka cuntadii, midbaqii, weelkii, daaradihii, odaygiina maxay tiri? Waxaa loo sameynayaa cunto. Waxaan sameeyo ma garanayo kusha. Maxaa sameyn dee 300 baad qaadanaysaa bay yidhaahdeen. Maxaa 300-ba waa dhimasho walaale. Waxaan oo dhan markaa ka shaqeeyo. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallaahi waa yaab. Halkii loogyahayna way sugaysaa inaan kursiga u qaato. Wallaahi waa yaab. Inuu kooban shan aan u baahanahay in la soo dego soo maha. Ilaa waa sharaabka diyaarinayaa.
Iska guurso anna masxaadaas way qusaysay.
Maxaad kuma qusaysa walaal? Niyad khayr u sheego soo Naciim joogto.
Maxaa masixi karaysaa tan?
Dad saaxiibada ahayd mad ka tala baxa.
Maa kamaa tala baxeen walaal, waxay xun baa lala qabanaya laan. Kii adigu la xintimi jira midh lamaan qaban jirin laan. Goorma imka imanayo? Adigu goorma isleedkaa?
Horta toddobaadka gudihiisa isla ahay maadaama.
Toddobaadka gudihiisa?
Haa.
Maba lagu hoysanaya masoo joogaysa marka? Maama qosa dacwo lagu weydiinay.
Dagaal baan iska wareysan doonaa in mar Aabana yimid walaale, shaah iyo waxaan siinay.
Aad ma joogsan War sii daa. Ma kici kareen.
Maxaad qabanaysaa?
Maanta dhan ba wallaahi masaxay.
Iska fadhi waayo fuur fikirkan iyo warwarkan iska daa.
Habiibi heedhe. Waxaan ku
Aawo quruxda Hargeysa iyo jooga iyo macaanka iyo aniga adiga salayno. Macaanka wala yaabtay.
Haye.
Waxa kale u noqonaya.
Wallaahi ba. Waa laga yaabtay halkan ma aragtaa? Oo meesha ugu wanaagsan wax aan ka iibsado anu. Meel kaleba ma tagto. Dii u baahato kabadii, suurkii, single koorarkii, wixiiba. Kushbes koor waa la tiraahdaa. Salaamu calaykum. Fiican tahay saaxib? Soo ma? Xaaladii buhma? Alaabtii alaabihii gaar ma imanayso?
Alaabihii nooc maaha.
Kuwii dee awalba gaadan jirtay soo socota dee.
Way imanayaan kuwaas, laakiin kuwan waa inaan
Aawa wuxuu doonaysaa baalashkii buu doonaysaa, kuwii kabaha lagu dhalaalinaysa masahayso. Kii kabada maaninaysa dhalaalinaysa. Ka waran meesha maan maa.
Quruxday wallaahi.
Haddii dookaaga ii doori leed muxuu doori leed talow?
Anigu suurkii dee suur qurux badan.
Haa. Weyne.
Sidaas kadib iska raacay wataas.
Kushbek Scott. U dirtay.
U dirtay.
Haa. Mahadsantahay yaa inaad Hay.
Ayana.
Waan soconaya.
Ah, maanta laydha dhahaysa, laydha ma baa dhahaysa.
Jawiga macaankii wallaahi.
Halkan iska yar istaagnaa.
U taagnaan.
Hargeysadii daawana.
Meelahaasoo dhan maalin kale u tegaynaa.
Ma aragto?
Maalin kale wada gaban.
Hay ada xaaladii Meeday taashka ku taala?
Alla taashka ma arkayne. Taashkii ma arkaysid.
Alla
Alla quruxda. Habiib aroos iyo markii dhiganayno quruxda.
Waryaa, wallaahi.
Taashkaasoo kale u hiranayaa dee anigu qurux.
Waxay igu soo dhacday mataqaanaa adoo taashkaa hiran. Midda kale ila waxan waa aaga kuma soo baxaysa adiga suu ku noqon lahayd. U isi sawirantayba. Huural ayn ba halka iga sawirantay hadduu ku tiraahdo.
Arooska adduunka u dhiganayna. Taashka ma arkaysaa quruxda wuu la yaabaya.
Allamaan habiibi.
Taashkii macaanka wuu la yaabtay. Habiib anu taashkii uu rabaa inuu hirato dee.
Dee u hiranaysaba. Maalintii soo dhowday mataqaanaa.
Ha.
Ileen xitaa noocan waxaa laga yaabtaa nooc kaloo ka qurux badan in la keento.
Inuu jirto dee waa.
Haa, la keento. Kan u arkaynoona markii soo dayday inuu arkaysaa gaar ka qurux badan ka maamaan. Bih waxan.
Oo quruxdii wallaahi.
Iska niyeysa bal anagoo arooskii joogno hodheelkii laga ciyaarayso.
Wuu niyeysanaya. Aniga taasay u niyeysatay.
Aa way heestay. Sakii hees ma fiican.
Alla heesta iskuma fiicnaanayso.
Iska daawa ay adiye.
Adigu nagu fiican adiguna hees.
Jacaylkaaga i jiitay markii haddana i jiidatay annagiina waa indha daraanta indhadii bash bay tiri.
Yaamo.
Hees maan ma?
Heeskii eebaynine.
Hee.
Heestii taasaba hees buu. Heestii ma heestii Soomaalida uuntay adiga.
Mee uu uu xasuusaya heesee iska daayo.
Ii gaabeen Way xasuusan.
Habiib ma iska tagnaa? Aawo alla mid baa jirta dee. Aawo wuxuu tagaysay xaflad.
Xaflad.
Uu ilowday habiibi.
Quraacayna dee.
Habiibi waxaa jirta haaye. Kadis bay kaga noqotay ma garanaysaa?
Aniga xitaa imka suu soo yar labisatay arooska niyadu ku haysa, adiga markuu kula imaado wax walbo iska ilowda. Waxan waa jacaylka ilaa.
Waa aadigii marka lagu isku raacine, laakiin aawayta haddii kowdii gabanaysa guriga fasax wuu tay dee imika waxba
Laakiin Xaafadii waxba ma sheegi, ma kuma gabanayso.
Aadigii waa.
Laakiin aniga iga yeel aawo, insha Allah innagaba xaflad dhiganaysa, ma xaflad kale ku fadhiisaa. Mid reer sawira ma galno xasuusa.
Ah, iyaalkiina oranayna berigii magaalada.
Intuus kabin. Intuus kabin de.
Ma intuu iskabin iyaalka lama laga sheekayse.
Hee. Alla waar waar.
Waa lagama sheekaysay.
Adu berigii yaryareen oranin. Alla joog kii salfi ka dhigay.
Quruxdii wallahi
Bal yaro gosol, ha yaro gosol, yaro gosol. Inuu aroonayso moodee. Gosol ku qurux badan tahay.
Quruxdaadii u dhalaalis, naagayaalkii iska ilaaliya waanaga haddii helaan uu
Halkaasuu ku goranaysa waa la gabta. May anaa gabta halkaa ku goranaysa. Haye dhe, may waa la gabta, ma waa gaba halkaa ku goranaysa.
Aniguna Halkaa way ku goranaya, ma taqaanaa?
Midda kale adiga.
Haaskii Ali.
Haa dee dukaamada markay gabanaysa iyo markay
Haaskii Ali halkaa ku goranayaaba.
Marka hagee tagayso?
Meel kasta markii gabanaya, arooskii, gutaankii, meel kasta oo gabanaya.
Isku gabanun baskay taa marra baska iska daynaysa daynaysa.
Baska dee gaarigii u iibinaysa, baska halkii ka keenaya.
Haye gaarigan iibkee lagu hor fadhiisatay. Inamari habi.
Saa ku sheekaysanayna.
Haye inamari.
Mise macaan horta kula qaali.
Ya.
Xabiibi horta macaan midka qurux badan.
Xabiib adaa igu deh.
Ma xabiibi?
Taas iga badan.
Ma xabiibi waxay noqonaysaa.
Midba bari dhe. Bar marka tan igu tiraa barka labaad.
Ma hadda xubbi baan kuna keen haddaba. Xubbi baan kuna iyo war xubbi.
Wallah maasha Allah.
Xaaladda iga sheekee.
Wadiga libaax libaax baa kaade.
Ya.
Wadiga libaax libaax baa kaade.
Anigu?
Ha.
Adigu sida bisad way kaada.
Libaax iyo bisad marka maxaa isku keenay?
Waxaad sabriya isminan qaali.
Wallahi waa dhagdhaga xaalka.
Fiicanta.
Alxamdulilah.
Xaaladda kale.
Wallahi waa dhagdhaga.
Hay.
Hay.
Riyaan lagu maarag.
Yaa xabiib maalintii la dilay soo digi ogaa. Kala labaad muna maca waa kii dilay ko aan walaalna guriga jooga.
Hay.
Shantii barka hadda guriga la waayo qof jooga.
Hay.
Habeenkaabu mashraxa igu banaan.
Hay markaa dilkii jacaylkeena maxaa isku xidha qaali? Jacaylkeenu gaar ku Ya.
Soo baxaa. Waysan soo baxaa xabiib.
Waxaad u soo baxaysaa siiro qofku jecel su ku soo baxay ma waayo. Korood soo raacdid taxi yarada soo fariistid.
Yaa xaafadda inay walaahi waa iska yara dhibaataysanto.
Markii la sasaxay maaragtay ayuu oranaya soo istaag xabiibi guriga agtiisa ilaa kowda habeenimo saan daaqada kaga qabsan moogtay ilaa lama isjecel ma kala marmaya xabiibi qaali.
Yaa xabiib maxaa sameeyaa kaan walaalanay barandad u fadhiistaa habeen kaste.
Dee gurigiisa soo diirka la macaan. Ya ila ninkaa waxaan ahay maaragtay meel kasta qaadi kartaan macaan ee qaadi kartaan May sida yar curiga meel u gala maaragtay maan kuna meel yar geli lahaa qaali sibad eeg aakhirkan kusoo dhawaan lahaa markuu waagu bariyo salaada subax ma soo dhici lahaa si yar magarasa sida xoolo waraabu dhac maaragtay salaada subax kula dee xilli hurdada macaan moogtay.
Ma soo dhicin markaa? Haddaa lagu qabto barka hor.
Haddii la qabto anaa kaga baxay afkayga macaan. Waxaan odhanayaa waddankan ku cusubahay waa laysoo eryanayay sidan guriga soo dhacay hooyo macaan meel dhiga eeg.
Waay.
Ya.
Waay.
Xaaladda laga waran.
Wallahi waa dhagdhaga maxaa
Hay maxay noo kala dambeeyay qaali?
Wallahi xabiib wax kastaaba waa sidaa ku ogeyd ude.
Hay.
Horta arrin bad doonay caawina kala weydiiday.
Hay.
Tookan raalli ma ka tahay?
Arrintu waa caadi oo ii soo bandhigo caadiga.
Armad ka booda arrinta.
May kama boodayo seen uga boodayo mayna magaalo joogin.
Waaye horta tiiga weyneed saa inaad maqashay inaan kuu sheegay in kala ma garanaya waa la soo doonay.
Sax.
Ha kuley imkan xaafaddu de wax inaan aanuba ku hadlo indhaha
Marka adigna saasaan guur ba ku hayso maan.
Haa dee.
Ya.
Haa dee.
Hay.
Ka hadday islaanta ugu tiraahdo inay kala sheegstaa mayna ku imanaya dee soo doonaya waa qoloma maxaan ku dhahdaa?
Waa qoloma. Bal igu celi halkaa inaad eegno quruxa igu celi bal. Ya.
War islaanta dhashay hadday ku tiraahdo ninka la sheegstaa ninka soo doonaya waa qoloma maxaan ku dhahdaa?
Waa qoloma. Waxaas wax lagu hadli karay ma magaalaan joognaa xabiibi miyi baad joogtay baryahan.
Xabiib haddana Soomaalina dhaqan iyo xeerar baan leenahay.
Dhaqan iyo xeer waan leenahay haddana.
Markaa ma inaan qoladiisi la ogaan baa la iska siinayaa.
May anaa ku warramaya adoo iskulay anaa ku warramaya xabiibi. Markaad magaalo joogtid dadku badanaa qolomaa tahay waxa isma idhahdaan kumaynaan weynaaneen yaraantiinina kumaynaan soo korin. Dadka miyiga taga ee maaragtay caanaha geela iyo caanaha xoolaha doonta ee xoolo-dhaqatada ah kasoo qaadi mako inaad booqato laga yaabo miyi.
War maan tegin weligay.
Mayniga da xabiibi miyiba afka waa Afkii waxaad uleedahay miyiga meel kayn badan baad tan malanaya reer badan degan yihiin oo xoolo badan soo xaroodaan.
Maan tegin, waxaan ku ogaaday xabiibi.
Markaas la oranaya nimankii reer hebelaha ayaa geela laga xaday, nimankii reer hebelaha waraabaxa lagu soo dhacay. Markaa qabiil baa soo maqashay xabiibi, qabiilka awal bay odhan jirine habeenkeenu habeenkeenu casho tegin maxay odhan qolamaa tahay xabiibi?
maqal
Markaa casho la biliqaysay maxay odhan qolamaa tahay?
Xabiibi isku day inaad fahantid.
Dee waan ku fahansanyahay xabiibi.
Ma fahansanaan qabiil iyo waxa inay jiraan. Tii goyna markii la soo doonay baa ninku waa qabiilka qabiilka qabiilka. In kugu xiiqeeya madar.
Dee xiiqeena jacaylkeena xabiibi qabna xubiye.
Ayo waaye xabiibi.
Yaa adoo qalbigii madaxa ii saara yaa meelo duug badan iyo meelo xareed baa saa kuu bandhigo sida lalaay laay lalaay laay lalaay laay yaa.
Imika filimkaas dhaafinay sheeg.
May isma dhaafin xabiibi.
Maku fahansanay laba bilbeedka soo gii baa la yidhi. Ii sheeg waxaan iska daayo.
Yaa.
Maxaan ku leeyahay islaantii?
Maxaad ku odhan lahayd way ii sheeg aqligaaga.
Yaa qabiilkaaga ii sheeg.
Inankii waxaad tirahdaa hooyo maca ninkan dad qabiil maa, ninkan waa nin, waa dadka bulshada ee maaragtay magaalada dhex degan ee wuxuu ila yaabay ila yaabay.
Reer muna dhalin.
Ma waxaad tirahdaa hooyo inanku ila yaabay kudhi markaad tiri qolama qabiil buu qabiil baa kaa soo horreeyay baad iga qaaliye.
Haba aniga ma soo reebo xaafadeeda.
Hee.
Madii sheegi maxaa?
Xaafadin markaa maxay ka yimaadeen? Ma dadkii xagga kaymaa kasoo guriba xoolo dhaqatadiiba? Ii sheegtay xabiib haay, ma dadkii dulca kasoo guriba de xabiib haay?
War waxba ii sheegin igida.
May xabiib, caawi indhaka Caawi indhaka gacalbaa ku eegaya.
Xiijis baa tahay. De waay wax ii sheeg xabiibi.
Caawi indhihii kaajal baad leedahay xitaa xabiibti. Yaa mise hees yar wax ku qaadaa yaa heegasan siigasan.
Adoo Soomaali qaaday maxaad hindi maxaad hindi?
Dee hablihii hindiyaad u egtay, kaajal iyo kariim baad u egtay. Caawi indhahaagaanu beautiful wallahi billahi. Indhahaaga waxay mudaa ogsisu wallahi indhihii dara caawi u egtay macaan.
War laba bidibeelka isku ogin waxba is dhaafine.
Ee.
Maad ii sheegi mise ii sheegi maysid?
Imika waxaad alxasan marada waxaad tiri qabiilkaa sheeg.
Ii sheeg haya.
Yaa dee bilad garweydaan ku sheegay.
Aduu ii sheeg.
Yaa.
Yaa qabiil aan la garanayn. Ile kole aan ma garanay xaafad mulutiga kole qabiilkaas waa sidee.
Maad maqashay meelaha darafyada?
Wax kaloo sheegtad weydeed.
Yaa.
Wax kaloo sheegtad
Naa waa kuwan meelahan maaragtay bari galbeed dhexda kala degay ma arag? Yaa. Beelaha dhexe ma maqashay horta?
War beelo dhexiya.
Horta beelaha dhexe ma maqashay xabiibi?
Markaa ma qabiil baa la dhaa mise reeraa la dhaa?
Seen qabiil loo odhan beelaha darafyada lababa caan bee.
War ma garanayo anu yaan daba caadi.
Hooyo soo weydii hooyo markaad madbakhas la gaadhaan maaragtay xilli qeydoo kale.
Darafyadu waaye waa xaytee.
Waa dad qabiil dhan waa adoo kale, dad qabiil adoo kale weeyaan.
War walaa waxaad sheegtad garan lahaa.
Ma sheegin qaalayo, waa saan ku sheegay macaan. Miya xabiibi halkan kaga dhaa imika kaga dhaqan qabiil kuu sheegay hooyaad soo weydiinaysaa, xitaa hablaha asxaabtaad weydiinaysaa. Haniyey intaad nooshahay qaxar iyo dhiba.
Waryaha. Dadka hurdayaan soo toos-toos.
Waa nin dhegeyso.
Abla haniye.
Dhegeyso.
Markaa ma hani ma tood soo barta hani la dhaa.
Maya hani marka lagu leeyahay hani horta bal ii micne qaali.
Hani waa xaytee gabadh magaceed baa la dhaa.
Jacaylkaygii baan ku leeyahay qaali. Allah jacaylkii maxaa la cawriyay? Anu maalin hore aan ku sheegay waxaan ku yidhi walay ka cawriyaa xijaab xidhan xitaa ku yidhi anugu.
Xabiibi.
Haa gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira meelna looma bec. Halo. Maxaa dhacay lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya isdaji hadda eeg waad arkaysaa. Haye haye. Toog rimid baa hadda degdeg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa. Stay tuned. Haddaba saad u jeedeen waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama abka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka Talk Remit. Please soo dejiso.